Arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey, fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo loo hadala, waxay nagu xujeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowda Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban. Qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa laynagu hor joogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika meela joogaanba dhammaantood, dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama horee ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladoodana aanay ahayn goos iyo waxay ku fadhidana, in badanoo ogeydna taageeraynu ka helay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu warramaynay, waxaynu xoog saaray, waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaalida hadla. Waxaanu ku dhahaa gar ma aha nin tiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weeye. Way noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka maray waa ka dhergsantii. Waxaa golihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay marka horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlaayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weliba dedejinayey. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u la yimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communique-ga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysay Geni oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhargsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu is xusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xorka. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka bilge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waayaab, nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa karaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay, ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland. Waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Waxaynu.